Kulanti wanaagsan daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog ku helnay inuu tanaasul ka sameeyey qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa oo ay isku haysteen isaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah. Sida aan xogtan ku helnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa laba qodob oo waaweyn ayuu ka tanaasulay, laakiin waxaa la ogeyn sida ay noqon doonto kadib natiijada markay dhinacyadu isku yimaadaan. Xogtan waxaa laga helay xubno ka mida wakiilada beesha caalamka oo la wadaagay xubno kale oo siyaasiyiinta mucaaradka ka mid a. Qodobada uu ka tanaasulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay yihiin: kow, inuu oggolaaday inuu la fadhiisto xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay markii hore Villa Soomaaliya diidaneed, go'aankeedana oo meel u yeelay. Iyo qodobka labaad oo aan xogta ku helnay ay tilmaamayso inuu madaxweynuhu oggolaaday inay ka wada hadlaan mucaaradka Puntland iyo dowladda dhexeba qodobada laysku hayo oo ay ka mid tahay doorashada iyo sidoo kale wax kabeddelkii dastuurka lagu sameeyey iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Qodobadaas ayaa la xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday inuu kala fadhiisto xubnahan, shirkaasina uu dhici doono bisha Juun horaanteeda. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday qodobadii laisku hayay oo markii hore meel ugu tiirsanaayeen uu dhahayay dastuurkana lagama hadli karo, qodobadii la bedelay, doorashadiina lagama hadli karo, siyaasaddiina lagama doodi karo, haddii doodiisa ahayd iyo inay dhinacyadan ayagana doodooda ahayd, haddii intaasba aan laga wada hadlayn inaysan la fadhiisan doonin, waxaa muuqanaya dabac iyo isku soo dhawaasho. Lama oga natiijada soo bixi doonto waxay noqon doonto, maadaama laba daraf oo kala fog ay dhinacyadu taagan yihiin, laakiin waxaa guul weyn ah in marka hore la ogolaado inay isu yimaadaan iyo in laga wada hadlo waxa laysku hayo oo ay ka mid tahay hannaanka doorashada iyo dastuurka iyo sidoo kale siyaasadda guud ee waddanka Soomaaliya. Waxay dad badan isweydiin doonaan, haddii dowladdu ay qodobada ka tanaasushay ee meel in laga wada hadli karaaha ay timid, mucaaradka dhankoodu ma jiraa wax ay dabac ka samayn doonaan ayagana si loo xalliyo xaaladda qasan ee waddanka Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah su'aale iska weydiinayeen, jahwareerna oo jira. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee dhanka Xalane laga helay ama wakiilada beesha caalamka laga helay ayaa waxay ka mid yihiin in Villa Soomaaliya ay ogolaatay shirka intuusan dhicin ka hor in laga wada tashan doono qodobada ama ajandaha, ama ajanduhu ay noqon doonaan wax public ah oo iyadoo aan laga wada tashanin waxa laysku haya inta lagu salleeyo bannaanka lasoo dhigi doono, oo aysan ahaan doonin qodobo hoos loo dhigay sida shirarkii hore u dhacay oo in badan oo ka mid ah madaxa Soomaalidu ay diideen. Waxaa muuqanaysa isku soo dhawaasho dhinaca dowladda. Mucaaradka dhankooda ayagana toddobaadka ayay magaalada Muqdisho waxay ku leeyihiin shir maalinta Talaatada ah ayuuna shirkaasi dhici doonaa oo maalin kadib ku beegan. Waxaa kulmi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka ee Muqdisho tegey iyo xubno kale oo mucaarad ah. Waxay ayagana ka tashan doonaan xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha ammaanka iyo dastuurka. Ujeeddada ugu weyn way Muqdisho usoo galeen waxay ahayd sidii ay culays u saari lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidii ay wakiilada beesha caalamka isku arki lahaayeen. Waxaana shirkooda uu noqon doonaa kii ugu horreeyey. Lama oga inta maalmood oo qaadan doona, laakiin wararka waxay tilmaamayaan ilaa 2 maalmood shirkaas uu socon doono. Marka uu dhammaado kadibna ay kasoo saari doonaan warmurtiyeed iyo bayaan ay ku caddahay xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo go'aanada ay ka qabaan xaalad jahwareerka ah ee taagan. Maalin ka hor ayay waxay isku arkeen si hordhaca mawlaca Macalin Nuur oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Halkaasina khudbado iyo hadalay ka jeediyeen. Waxay ku weerareen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxay sheegeen inay qasab tahay in la wada hadlo, laakiin hadda waxaa muuqanaysa wadahadalka inuu yimid. Bisha Juun horaanteeda ayuunu dhici doonaa wadahadalkaas. Beesha caalamka waxaa jira cadaadis xoog leh oo ay dowladdu dhankeeda saarayso oo ay ku cadaadinayso in la wada hadlo oo waxa laysku haya laga wada hadlo iyo in Soomaalidu ay heshiiso, iyadoo weli kor loo hayo taageeradii beesha caalamka ay siin jireen ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS la yidhaahdo, kuwaas oo ilaa waqtigan la warinayo in cadaadiska dowladda saare awgeed ayagana xuquuqaad badan uga maqayaan. Siday dowladdu wax u wado keliya ma diidano mucaaradka ee sidoo kale waxaa diidan xubno ka mida dowladaha dowladda Soomaaliya taageeraha beesha caalamka sida Maraykanka, Britain iyo qaar kale oo ka mida saaxiibada Soomaaliya oo dowladdu diidan hanaankeeda wax ku wado. Kuwo kale oo taageersanna waa jiraan sida Turkiga iyo wadamo kalentoodu ay ka mid tahay Qatar iyo qaar kale oo diidan dowladaha kalento ayagana dowladda Soomaaliya taageersan oo Turkiga ku toofaylan. Laakiin waxyaabahaasoo dhanba waxaa ka muhiimsan Soomaalida gudaheeda inay heshiiyaan, wax heshiis ay ku yihiin kadibna ay beesha caalamka taageeradii ay ka heli jireen iyo.
Cadaadiska saaranba ay wax uga raadsadaan. Aad umahadsantiin. Aragtidaada qaybta seefaalada noore, muuqaalkana sii shargaray. Maxay kula tahay inay ku dambeyn karto xaaladda Soomaaliya haddii dhinacyadu isu yimaadaan? Heshiis ma ka gaari doonaan qodobada laisku hayo oo deganaan ma loo horseedi doonaan dalka Soomaaliya? Aad umahadsan tahay. Wixii warar ay kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeeni barnaamijyada dambe. Amaan Allah. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxaa la filayaa inay dood ka yeeshaan qaar ka mida kulamada iyo ajandayaasha horyaalla xubnaha golaha shacabka, oo ay qayb ka tahay xildhibaanada lacagaha la sheegay inay u goyn doonaan ciidamada macuusleyda ah ee furmaha ka dagaalamayo iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xog waxaan ku helnay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka inay wadaan mooshin ama dood ay soo jeedin ah oo ku saabsan in guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu meel ku sheego lacag $100 ah oo bil walba tan iyo markii ay baarlamaanku fadhiisteen laga jari jiray xildhibaan kasta, lacagtaas oo loo qoondeeyey xildhibaanadu markii ay wax soo gaaraan, qof ayaga ka mida ama dhinto ama dhaawacmo ama xanuunsado, in lagu daaweeyo. Waxay xildhibaanadu soo jeediyeen oo warqadan qoray ay leeyihiin: lacagtaas oo meel noo taalla oo guddoonka baarlamaanka oo noo hayo ayaan rabnaa inaan ciidamada ku taakulayno, aan ku taakulahaan u siino. Waa $100 oo 3 sano ka go'aysa. 275 xildhibaan oo xildhibaan kasta bil kasta ay ka go'aysa $100 oo 3 sano ah ayay xisaabsadeen. Waxay ka gooyeen $120,000 oo min 30,000 loo siiyey qaraabada afar xildhibaan oo golaha shacab ka tirsan oo geeriyooday. 275 xildhibaan haddii lagu dhufto $100, bishii waxay keenaysaa $27,500. Haddii lagu dhufto 3 sanana oo 36 bilood ah, ayadana waxay keenaysaa $99 milyan. Haddii lagu dhufto 3 biloodna, haddii lagu dhufto 3 sanana, waxay keenaysaa lacag malaayiin dollar ah. Lacagtaas ayay waxay leeyihin xildhibaanadan waxaa u qoondeynay inaan siino xubnaha ciidamada macawisleyda ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha dagaalka ku sugan. Laakiin dad badan oo ayaga ka mid a xildhibaanadaas waxay aaminsan yihiin lacagtaas in la cunay oo aan hadda gacan lagu hayn oo guddoonka baarlamaanka ayagu ay isticmaaleen. Waxaa kaloo ay doodoodu tahay xildhibaanadan, haddii lacagtaasi guddoonku uu isticmaalay, waxaan u baahannahay meeshuu ku isticmaalay inuu sheego. Waxay xisaabsanaya ayaga lacag ka badan $1 milyan in ay qasnada guddoonka baarlamaanka xildhibaanadu ku shubeen, muhiimna ay tahay in lacagahaasi meel lagu sheego. Doodo culusaa shalay fadhiga baarlamaanka gudihiisa ka dhacay. Doodaan way sii socon doonaan. Ugu yaraan haddaa maanta la kulmo, maalmaha soo socdo kalena way kulmi doonaan ilaa ciidanka macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka ku jira lacagtooda meel laga saaro. Qaar ka mid a xildhibaanadii shalay doodaha jeediyey dhammaantood ma diidaneen in ciidamada macawisleyda la taageero, laakiin waxay diidanaayeen in dad xukuumadda taabacsan lacagtaas intay xildhibaanadu ka aruuriyaan ee wax ka dhex sameeyaan, faa'iida ka dhex sameeyaan. Marka waxay ku doodayeen in guddi la magacaabo, guddigaas xubnaha lacag ka soo aruuriyaan golaha shacabka, dabadeedna ayaga ay noqdaan dadkii lacagta geyn lahaa. Meelaha la geyn lahaa laga tashado ciidamada macawisleyda, ma hal gobolaa la geynaa, ma hal bilaa loo geynaa, waa meelo badan oo meelaha ay ka dagaalamayaan in ayagana laga doodo ayay doodahaas ahaayeen waxyaabaha ugu waaweyn laga wada hadlay. Aad amaasanta aragtida qaybta sifaalada noore, muuqaalkana soo shargaray. Haddaad nagu cusubtana nagu soo biiro.